Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho ka muujiyey arday la sheegay inay ka qaybgelayaan imtixaanka shaqo qaran oo maalinta beriya la filayo inay u fadhiistaan arday ka badan 700 oo arday oo gobolkani Sanaaga. Dhallinyaradan ayaa iyagu cabashadooda ku saleeyey in dhallinyarada beri ka qaybgelaysa ee 700 kor u dhaaftay aanay ahayn dhammaantoodba gobolka Sanaag.
Shaqo qaran oo imtixaankiisii Britole la leeyahay waxaa lagu gelayaa magaalada Ceerigaabo, waxaa gelaya 700. 700-daa 600 oo ka mida waxay ka yimaadeen gobollada kale Somaliland. Dhallinyaradii gobolka u dhalatay dhammaantood waa laga reebay, in yar moojiye. Waxaanu codsanaynaa dadka gobolka u dhashay ee shaqo qaran inay imtixaanka u galaan. Haddii kale maamulka dawladda ee halkan jooga waxaanu u sheegaynaa inay joojiyaan, waayo dheh gobolka maaha, dadkuna raalli kama aha. Dhallinyaradii waa kuwan shaqo qaran ku jiray. Waxa weeye waxaa ku jira 700 oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame ka yimi. Marka waxaanu u sheegaynaa inaan barnaamijkaa la joojiyo, imtixaan dhacayaana ma jirto. Maamulka gobolkan waxaanu leenahay soo farageliya.
Barnaamijkaa aad moodid inaanu u dhicin si cadaalada, waayo waxaa nagu soo duulay gobollo kale, waxaa laga yimid ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo meel walba. Marka waxaanu u diraynaa baaqayga, waxaanu leenahay waxaa Sanaag loo qodeeyey waxa weeye 775 arday baa galaya imtixaanka. Waxaa Sanaag la doonaya waxa weeye 75 arday. Marka waxa weeye baaqaygana wuxuu yahay in wax laga qabto codsiga iyagaa lanoo oofiyo. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, kamana mas-uul nihin wixii ka dhaca imtixaankaa beri la galayo.
Iyadoo dad ka badan 300 oo qof ay ka yimaadeen gobollada Somaliland. Barnaamijkan markiis hore waa la diyaariyey, waxaa loo diyaariyey gobol walba wixiisii waa loo xadiday. Waxaanu raalli ka ahayn cid aan reer gobol Sanaag ahayn inay gasho, ka xeraysato oo ay muxuu ahaa ka gasho imtixaan muxuu ahaa shaqo qarana, raalli kama nihin. Waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka Sanaag inaanu haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Sanaag aanu raalli ka ahayn. Haddii hawshaasi ay tahay hawl xaggaa sare ka timina, waxaanu leenahay waa in hawshaasi gobolka laga joojiyaa. Saasaan ku wada soconnaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa halkan waxaa jooga ardayda shaqo qaran ee u tartamaysay brogaraamkan loogu talagalay. Waxaanuna ku caddaynayna inaanu diyaar u ahayn, inaan raalli ka ahayn inay galaan arday aan u dhalan gobolka oo muxuu ahay markaa aan gobolkii matalayn oo gobollo kale ku noqonaya. Marka halkan waxaanu ka mudaharaadsanna oo u sheegaynaa dhammaan maamulka waxbarashada, laamaha amniga iyo wixii muxuu ahaaye qusuuso barnaamijka shaqo qaran in la joojiyo ardayda aan u dhalan gobolka oo ay ka galaan gobolladii ay u dhasheen muxuu ahay imtixaanka. Halkanna waxaanu baaq dheer uga daraynaa muxuu ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijkan ku wanqalay shaqo qaran. Waxaanu leenahay hana laga joojiyo ardayda iyaga.
Awalba fursadaha galbeed naga soo gaadhaa aad bay u yaraayeen. Markaa fursadaha galbeedka naga soo gaadhi jiro markoodii horeba aad u yaraa. Markii reer galbeed laga daba keenay, xaggeeba maxaa say macquul u noqonaysaa? Ilaa wax caqligala inaynu isula nimaadnaa fiicane. Annagu diyaaruma nihin shakhsi aan reer Sanaag ahayn inuu nala tartamo.
Doontaan Ceerigaabo kama liidato degmada Badhan oo iska diiday iyaduna inay muxuu ahaayey in dad reer Ceergaabo ama gobollada kale ka yimaadaan ay ku xaraystaan barnaamijkooda. Iminka waxaa hadhay waa saacado kooban, guddoomiye, wakhti ma hadhin. Sida ugu dhaqsaha badan dhallinyarada muxuu ahaaye hanalaga qabto.
Waxaan leeyahay annagoon cidna cambaaraynayn, cidna eedaynayn, ardayda kalena aan macnaha colaadinayn gobollada kale ka timi, waxaan leenahay ardayda kala gobol gobol ayaynu ahayn, gobol kasta wuxuu xaq u lahaa macnaha tiro cayiman in ay kaga tartanto gobolka dhexdiisa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan shaqo qaran qaybtan gobolka Sanaag ah, waxaan leeyahay si khaas ha u noqoto.
Marka waxaanu leenahay maamulka gobolka Sanaag ha soo farageliyo arrintaa, gacan ha ka geysto. Dhallinyaradana yaa jaaniskooda lagu cidhiiriyin, waxaa la siiyaba waa 70 position.
Haddaanu gobolka Sanaagnahay, waxaanu ergo ka nahay gobol baa gobol ku soo guuray. Maalin walba shaqa qaranta carruuraha gobolka loogu talagalay Hargeysa iyo Burco laga soo raraa iyo Saaxil iyo Boorame, reer Sanaagna taxadkaa la dhigaa. Waxaanu leenahay dawladda dee gobol gobol kuma soo guuro. Laascaanood waa diiday, Badhani waa diiday, Sanaag waxaanu leenahay dee carruur ayagaa la reebaa. Dawladdu ha samayso cadaalad, ha samayso wasaaraduhu cadaalad ha sameeyeen, qolada imtixaanka saddex cadaalad ha samayso. Gobol gobol ku soo guuray hanala ka daayo, haddii kale dee imtixaankaba ha iska daayeen carruuruhu. Ilaa 100 gobolka jooga oo boqolkiiba taxadka la dhigo oo inta kale dad kale lagu buuxsado foomka, dee ma ogolin, ma ogolin, aanu ma ogolin.
Tiradii gobolkan oo iskaba yarayd, gobolkan oo dulman oo tiradiisu markiisa horeba iska yarayd, ayaa 300 oo ciyaalah laga keenay galbeed oo la leeyahay Ceergaabay ku xeraysteen, maadaama moobilna laga xeraynayo laga dirayey. Annagu haddeer waalidiintii baannu nahay, waalidiintii carruurtaa ku tabacday baannu nahay. Haddeer un baannu islahayn carruurtu dee ha dhaqdhaqaaqdo. Carruurtii waa tan dhakada looga soo baxee la leeyahay 300 oo kalaa ka yimi gobollada kale, iyadoo gobolka iyagu yar yahay waxa la siiyeyba. Badhani waa diiddey, waxay tidhi Ceergaabaanna boobto, waana laga jaray. Annaguna waxaannu leenahay wixii aan magaalada u dhalan ee ardaydii magaalada ahayn hanala ka reebo.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, oo qaar ka mid ah saxaafaddu wax ka weydiisay cabashada dhallinyaradaasi ayaa kaga jawaabay.
Horta waxa weeye, ardada shaqo qaran guud ahaan waxay matelayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somalilandna xuduudda ma kala laha oo la odhanayo xuduuddaas xuduuddaa lama geli karto. Balse waxa weeye, arrimahan ilaa xalay soo baxayey ee iminka wax la raad raaco oo la caddeeyo aanay jirin ee iska ah, ma garanaysaa, sidaasaa lalahaa iyo dad caynkaasaa yimi, waxaasu dee waxa aynu nidhaahno go'aan lagu qaato anigu ma arko. Ta labaad, dee waa arday Somaliland, haddii halkan ay ku galaanna waa arday Somaliland. Gobolladoo dhanna tiro go'an baa loo qaybiyey, waxba waa isla Somaliland. Waayo ma garanayo makaas intaasaa ka timi, hadday yimaadaanna nidaam kaloo hadhowtoo lagu eego dee ayaa system baa jira.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.